Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad kala socotaan habeen walba marka laga reebo waa habeen walba. Markaasina barnaamijka waan inkaga cudur daaranaynaa muddo ku dhowaad saacada oo aan dib uga dhacnay waqtigii aan soo geli lahayn sabab la xiriira dhanka iyo korontada. Daawadayaasha qiimaha lahow iyo dhegaystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka. Waxaan caawa barnaamijka markaasi ku tartami doonaa oo tartan xiisala u dhex mari doona degmooyinka Dharkenley iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir ka wada tirsan. Barnaamijkaana Axmed Cali Kaayaa idinla socodsiinaya, waxaana markaasi dhinaca barnaamijka tebinta igala qayb qaadanaya Cabdullaahi Muxiidiin Codka. Waxaa dhinaca majaajilada noo jooga oday Cabdulle iyo Abbaha, tiimka kaamirooyinka iyo farsamada iyo guud ahaan guddiga tartanka dhammaanteena isku duuban. Mar kale waa idin soo dhaweynaynaa daawadayaal iyo dhegaystayaal. Mar kale waxaan u yeerayaa inaan degmooyinka markaa barnaamijka ku soo dhoweeyo. Degmada ugu horreysa ayaan u yeerayaa. Halow Dharkenley, halow Dharkenley. Waa hagaag, halow Dharkenley.
Qaranka.
Kaaraan, halow.
Halo.
Halow Kaaraan.
Halo, idaacadda qaranka.
Si fiican ma noo maqashaa?
Si fiican.
Waa hagaag. Degmada kale ayaan markaan u yeerayaa. Halow.
Halow, Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka.
Aye, sideed u maqashaan barnaamijka?
Waan idin maqalnaa, waan idin maqalnaa, diyaar unahay tartanka.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin labadiinuba. Soo dhowaada daawadayaal meel walbaad joogtaan iyo dhegeystayaal. Barnaamijka ayaa noo sii bilaaban doonaa. Dharkeenley haddii aanu ku hormaro, bal ka warrama barnaamijka sidaad ugu diyaar garowdeen caawa tartanka xiisaha badan. Halow Dharkeenley, halow. Waayahay, Kaaraan, halow.
Oo idaacadda qaranka.
Codkiina waa gaaban yahay. Sideed barnaamijka ugu diyaar garowdeen bal caawa? Soo dhowaada.
Okay, waa degmada Kaaraan oo ay dhammaan macalimiinta ay ardaydu ku jiraan saf dheer, waxayna sugayaan su-aalaha qiimaha leh ee Radio Muqdisho inay ka jawaabaan wixii Ilaahay waafajiyo.
Aad baad u mahadsantihiin. Degmadii kale inay ku jirto ayana aan hubiyo markaan sidaynu maqlaayaan. Halow Dharkenley.
Halow.
Tartanka bal sideed ugu diyaar garowdeen caawa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ugu horeyn mahad Allah ayay usugnaatay. Annagoo ah tartamayaasha degmada Dharkenley, kana mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan diyaar unahay insha Allahu tacaala walaalaheen ama degmada Kaaraan inaan la wadaagno tartan xiisa leh, annagoo ilaalin doona shuruucda iyo qawaaniinta tartanka insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin. Annaguna mar kale ayaan idinkaga cudur daaranaynaa dib u dhac yar ee markaasi nagu yimid. Barnaamijka ayaa noo sii bilaabanaya. Cabdullahi Codka aan ka codsado in markaasi lambarka labada degmo, degmada su-aalaha noo bilaabaysa oo noo qabto. Cabdullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa sidaa u sheegtay Axmedow, hore ayaan usii gelaynaa. Labada lambar ee caawa miiska loo saaran waa 6 iyo 2, waa 6 iyo 2. Dharkenley, mii maqashaa? Dharkenley, mii maqashaa?
Waan ku maqalnaa.
Dharkenley, 6 iyo 2 mid qabso.
Waxaanu qabsanaynaa lambarka lixaad ee barnaamijka insha Allah.
Lambarkii lixaad. Malaha Kaaraanna waxaa u hartay labo. Su-aashana waxaa ku hormaraysaa degmada Dharkenley.
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mar kale Allah noo fududay barnaamijka. Waxaan soo dhaweynayaa bal dhankii majaajilada, oda Cabdulle iyo Abaha. Haye.
Aniga Dharkeenleyaan jiraa cawada.
Anna Kaaraanaan kuu fadhiya.
Waa dhammaatay.
Gobolka Banaadir aan wada joognaa.
Soo shabi Marka su-aalaha soo firdhi.
Waaya.
Soo baas.
Soo soco, soo soco.
Aad baad u mahadsantihiin. Dharkenley noo bilaabaysa soo maaha, Cabdullahi?
Dharkenley ayaa bilaabaysa.
Dharkenley, su-aashan dhagaha u fura barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa, Dharkenley, sheeg magaca labaad kunyada ee saxaabiga Rabiic bin Kacab. Dharkenley, dhagaha u fur su-aasha. Sheeg magaca labaad ama kunyada saxaabiga bin Rabiic bin Kacab. Aan kugu celiyo mar kale, sheeg magaca labaad ama kunyada ee saxaabiga Rabiic bin Kacab. Waa filayaa Dharkenley su-aasha inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Dharkenley, Dharkenley, halow.
Halow. Idaacadda Qaranka.
Dharkenley. Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 72 qaab.
Jawaabta su-aasha ay ka bixiyeen hadday sax tahay haddii ay qalad tahay guddiga aanu celiyo.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada ee Dharkenley, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waa 72 siyaabood.
Siyaabood awow, waa khatar waay dadkaas See ku ogaada inaa ani dukaan qabo?
Siyaalood.
War dad caadiba matiin laag dukaankee.
Arwaa ku beenta xaa dukaanka og tahay?
Hee.
Hay, hadda baad is
Maya, laakiin waa inabeenba dharas gadaa lacana tarmuusleenba gadaaba.
Tarmuus ah.
Haddana Cabdullah ka soo gatay dhar, Cabdul dhar jinkaa maba gadaba ani.
Adiga horta Dukaan ma furan kartaa marka hore?
Ha, ilmaha leen gadaa. Dukaankoo yaraa qabi maxaa?
Oda Cabdulle marka uu yaraayo aa laga wadaa markaas marka.
Tarmuuse oo lasoo
Ha.
Markaan xaa looga wada markaan yaray ninkaanu maba noolayna.
Ilmaha.
Ee dukaan waxaas ma noole, ma dhinnaay.
Ma yaa?
Ma dhinsanaay maxaa?
Adooga xataa habartaa ma qabine, ka soco markaan yaray anigu.
Lama dhibcood. Lukaale isdartaalas ku yaali jiri dukaankeyga, haddaan soo xasuustay. Lukaale istardaalo asku yaali jiri.
Istardaal.
Haa, baarna wata ota janta geeskeeda asku yaali jiri, waxaa lana geesi jiri tarmuus. Macdaa hadda ka hor xataa ii imaaday hawaanba dhar gadas iiri, adna waa ka diid, waxaasoo dhan dhibaato.
Adiga wixii hadda su-aasha laga dhiga hanoo sharciyeynina, wax sheeg.
Wax sheegaa laba dhibcood maxaan dhigay ee warbaahinta qaranka.
Ayaa u dhiibtay dowladda qaranka, waa badan tahay.
Wasiirka maareeye ahaya.
Halkaa lagu tega.
Ha.
Waa hagaag. Su-aashan markaan waxaa iskale degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kaaraan, dhagaha fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Maqaayad uu leeyahay jilaaga caanka ee Oday Cabdulle, taasoo ku taalla magaalada Muqdisho, ayaa lagu iibiyaa afar nuuc oo hiliba, saddex nuuc oo bariisa iyo shan nuuc oo cabitaana. Haddaba raadi weriye Yaxya Cali Faarax inta siyaalood oo uu u dalban karo hal shay oo nuuc kasta ah. Aan ku celiyo mar kale su-aasha, dhagaha u fura Kaaraan. Maqaayad uu leeyahay jilaaga caanka ee Oday Cabdulle, taasoo ku taalla magaalada Muqdisho, ayaa lagu iibiyaa afar nuuc oo hiliba, saddex nuuc oo bariis ah iyo shan nuuc oo cabitaana. Haddaba raadi weriye Yaxya Cali Faarax inta siyaalood ee uu u dalban karo hal shay oo nuuc kasta ah. Mar saddexaad su-aasha: Maqaayad uu leeyahay jilaaga caanka ee Oday Cabdulle, taasoo ku taalla magaalada Muqdisho, ayaa lagu iibiyaa afar nuuc oo hiliba, saddex nuuc oo bariisa iyo shan nuuc oo cabitaana. Haddaba raadi weriye Yaxya Cali Faarax inta siyaalood ee uu dalban karo hal shay oo nuuc kasta. Waa filayaa inaad garateen su-aasha Kaaraan oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Kaaraan.
Oo warbaahinta qaranka.
Kaaraan, jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, waxaan ku jawaabeynaa sida soo socota. Yaxya Faarax inta siyaalood ee uu dalban karo waxay noqonaysaa 60 siyaabood.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen degmada Kaaraan tartamayaasheedu sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan waa mid sax ah. Yaxye Cali Faarax 60 siyaabood ayuu maqaayadda Ooda Cabdulla uga iibsan karaa.
Haddo Kaaraan lama dhibcood. Yaxya Cali Faarax 60 jeer, 60 nuuco wax u iibsan karaa. 60 marna walaxow kaa cunaa, lix marna wuxuu cuna waabuu dhammaata maqaayadi loo furay. Allaha garabkaanya, allaha galo. Yaxya iisoo dhawaaw ma aha. Yaxya waa dhib badan yahay. Lama dhibcood Kaaraan waxaad ka qaadahaysiin xaliimahii tay idiin taalla iyo koo sharaxanoo shuutaysa. Kaaraan lama dhibcood.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka tartan cilmiyeedka ayaan qaybihiisii dhexe ku guda jirnaa. Markaan waxaanu qaadan doonaa dhextaalkii, soo maha, Oday Cabdulle iyo baabaha?
Waa noo yaalla.
Dhextaalku aye.
Afar su'aalood waa
Maahiro. Ma dhirir badna, ma dhirir badna, dhib male.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, dhextaalkii ayaan qaadanaynaa. Waqti dheer ma kusii dheeraanayno maadaama awal waqtiga aanu ka yara dib dhacnay xoogaa. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa waqti yar biyo cabitaan kadib.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale soo dhowaada. Qaybihii noo haray iyo su-aalaha ayaan markaa dib usii ambaqaadaynaa. Barnaamijka tartan cilmiyeedka ayaan qaybihiisii dhexe ku guda jirnaa. Markaan su-aasha waxaa iska leh tartamayaasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Dharkeenley, su-aasha dhagaha oo fura, Cabdulaahi.
Horta degmooyinka bal inay ku jiraan hubi, Axmedow.
Waayahay, Dharkeenley, halow, halow Dharkeenley. Tartamayaasha Dharkeenley, halow. Waa yahay, waan ku soo laabanayaa. Kaaraan, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waad i maqashaan soo maaha?
Si fiican.
Si wanaagsan. Waayahay, Dharkeenley aan ku laabto. Dharkeenley, halow. Dharkeenley, halow, halow Dharkeenley. Waayahay, waa ku laaban doonaa Dharkeenley. Waxaan codsanaynaa in markaasi maqalkooda dib loo baaro. Daawadayaal, barnaamijkana waa noo bilaaban doonaa insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Dharkeenley.
Halo, telefishinka idaacadda qaranka.
Dharkeenley, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno, waxa ay noqon doontaa biidnillahi alkariim.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa 1972-dii, waxaana ka qayb gashay ciyaartooy isugu jirta ku dhowaad 24.
Waa yahay, su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Dharkeenley, sax iyo qalad guddiga.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley oo su-aashoodii lixeed ahayd, guud ahaana su-aashii 11aad ee barnaamijka ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha degmada Dharkeenley, Kaaraan, halow, halow.
Halo.
Kaaraan.
Idaacadda warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, sanadkii ciyaartooydaas ugu waxay noqonaysaa 1984-tii. Tirada ciyaartooydana waxay noqonaysaa 23.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen Kaaraan, sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha soo hareer martay tartamayaasha degmada Dharkenley ee Kaaraan ka faa'iidaysiga ahaan ugu tagtay, ayaduna waa mid khalad ah, sababtoo ah qayb ayay sheegeen, qaybta kalena waa ay ka tageen.
Waa yahay, haddii ay Cabdullah markaas ciyaaraha aada ula socday xilligaas.
Aniga anigu waaga haddaan la socda hadda waa ilaabee ka soco.
Waayahay, guddiga ayaan ka sugaynaa jawaabta saxda ah.
Su-aashaasi jawaabteeda oo sax ah oo labada degmaba ay ka jawaabi waayeen, Dharkenley oo la siiyey oo kasoo jawaabaysa, Kaaraanna ay ka faa'iidaysan weysay, waa sanadkii 1984-tii. Kaaraan intaas waa ay sheegtay. Dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay, waxaana ka qayb galay toddoba ciyaaryahan. Kaaraan halkaas ayay qaladay. Ciyaartooyda haddaan ugu sii darana waxay ahaayeen Ibraahim Cukaash oo 400 oo mitir ordayay, Cabdibila Cabdi oo 800 iyo 1500 oo mitir ordayay, Jaamac Maxamed Aadan Jaamac Karaacin oo 800 iyo 1500 ordayay, Cali Maxamed Hufane oo 5000 oo mitir ordayay, iyo Muxudiin Axmed Kulmiye oo asaguna 10,000 oo mitir ordaya, iyo Axmed Maxamed Ismaaciil oo marathonka ama orodka dheer oo marathonka ah, iyo Cabdulaahi Axmed oo asaguna marathonka ah. Waxaan filayaa labada degmaba inay jawaabtaasi ay meel ku wada qoranayaan.
O sanadka dambe haddii su-aashaani ay soo laabato aysan hareer mari doonin, waa filayaa inaad meel ku calaamaysaan. Su-aasha markaan waxay hor taallaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kaaraan, dhagaha fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg magaca gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya uga qayb gasha ciyaaraha Olombikada adduunka iyo sanadkii ay uga qayb gashay. Kaaraan, sheeg magaca gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya uga qayb gasha ciyaaraha Olombikada adduunka iyo sanadkii ay ka qayb gashay. Aan mar saddexaad ku celiyo. Kaaraan, sheeg magaca gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya uga qayb gashay ciyaaraha Olombikada adduunka iyo sanadkii ay ka qayb gashay. Waa filayaa inaad garateen, jawaabtana aad bixi doontaan insha Allah.